Hooyo Soomaaliyeed oo 70 jir ah oo muddo ku dhow 3 sano ku xanuunsanaysa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsatay inay soo caawiyaan. Waryahayaga Xasan Kaafi oo la kulmay ayaa warbixintan Dhadhaab inooga soo diray.
Intay muslimiine daliyo dibad intay jirto inaan i caawiyaan.
Kuusa Isaylici Shangalo waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Hooyadani waa 70 sano jir ku dhibaataysan xerada qaxootiga Ifo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Hooyadani caloosheeda waa mid aad u jeedaan, mana aha hooyo xaamilo ah, islamarkaasi caloosha ayaa aad uga barartay sida qof xaamil oo kale. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta caalamka meel walba ay ka joogaan ayaa laga codsanayaa inay hooyadani soo caawiyaan si xaaladeeda caafimaad lala dabiibo. Cisbitaalada ku yaala xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa wax looga qaban waayey xanuunka hooyadani. Hooyada oo hadli karin ayaan u dhiibnay codqabadka warbaahinta Somali Cable.
Oo muslimiine walaalahey aan ka codsanahay tay caawiso. Meeshan.
Marka bararka meeqaa sana kugu yeela?
Waxaan
Ya.
2 iyo bar.
2 sana iyo bar kugu taagan.
Ahey.
Marka 2 sana iyo bar saanaad.
Ayakuma ila dabagadoomaayeen, ayokana wax waayeen islaamkuman haddana dhehe igu awabta igu cabta tabar.
Meesha nabara kaga tagay miya?
Meeshana meesha liiga sida way iga bilaabe.
Mid ka mid ah carruurta ay dhashay hooyadani ayaa warbaahin la hadashay, iyadoona sheegtay inaysan waxba u awoodin hooyadeeda dhibaataysan.
Waad aragtiin dhibka haysto ummadda Nabi Maxamed oo waad aragtiin hooyaday dhibka haysto ummadda Nabi Maxamed oo hooyaday waad aragtiin dhibka haysto. Ilaahu isoo kaalme ummadda Nabi Maxamed oo isoo qabta duqda dhibka haysato. Waa aragtiin qof dhalmo maaha hadda dhalahaya, waa qof cimri ku jiro oo 73, 83 ooga dhiman. Dhibka haysto waad aragtiin, habeen muhurudo, dhalaal muhurudo, sidan aan arki dhulkan miday ogosho ma jirto. Intay qabta, intay qabta taana ay taagan tahay. Ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanaya dal iyo dibad inta joogta, inta islaamnimo sheeganayso, duqdan inaad ila aragtiin, duqdan inaad ila soo aragtiin oo dhaqtar aad ila geysiin. Ummadda Nabi Maxamed oo xaamilo waa kan xaamilaha, qofka cunug laga sugayna waa qof kale oo wax laga sugay, qof aan waxba laga sugayn oo saan u yeelo oo 83 ooga dhiman oo silacan inta ma ogolo ma jir. Habeen muhurdeyso, dhalaal muhurgeyso, kaniinkaasaa lagu hurdisiin habeenka markay seexanayso, waxay afkaa saari ma jirto. Waa kan dhibka haddana waxaa usii dheer waxaan siiyana ma sii haay. Ummadda Nabi Maxamed dal iyo dibadda inta joogta intaasaan ka codsanayo.
Ugu dambeyntii waxaa hooyadani ka warbixiyey mid ka mid ah culmaa udiinka ku nool xerada, isagoona sheegay in hooyadan ay aad u dhibaataysan tahay, islamarkaasina ay u baahan tahay in la garab istaago.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وإياكم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا إخواني، أولا إلهي cabsidiisii baa isu dardaarmaynaa. Qodobka labaad, waxa ay hoos yaallo waa hooyo Soomaaliyeed oo xajisan oo xanuunsan oo dhiban. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in hooyadan Soomaaliyeed in lasoo caawiyo. Diintaanadana waxay noo sheegaysaa in laisku naxariisado. Waa hooyo Soomaaliya xanuunsan, caloosha ayaa halkaa joogto muddo 2 sano iyo bar ayayna saan tahay. In laisu naxariisadana waa wax diintaanada ay sheegayso. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Inaan isu samafalno oo isu kaalmeyna ayaa, ikhwaani, loo baahan yahay. Wataasoo aad bay maxay u dhiban tahay. Biyahaas baa lagu bilbilayaa. Meesha ay jiifto waan aragnaayo, maxayde waa gogol la'aan weeye. Waxay la'dahay caanihii daasadii wax loogu gadi lahaa bay la'dahay. Waxay la'dahay gogashii ay ku seexan laheyd. Hooygeeda iyo maxayde gurigeeda sidaan weeye. Ikhwaani, qof walba oo Ilaahay hanti siiyey ama xoolo siiyey, maalin yowma min alayaam ayaa maxayd Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedeli doonaa khayr iyo janna ugu bedeli doonaa. Hooyadan aan soo saacideyno, aan garab istaagno. Caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala baan oga baryaynaa.
Ilaahay xaggiisa waan u simannahay, balse way dhiban tahay. In loo kaalmeeyo oo la garab istaaga ayay u baahan tahay.
Si kastaba ha ahaatee, dadka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ah duruufahooda mid aad u kala duwan, islamarkaasina aan la soo koobi karin. Xasan Kaafi, wararka bini-aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.